Hagaag, goordhow waxaa soo gabagaboobay shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha guddiga IEBC iyo saraakiisha kala duwan ee guddiga, waxaana ay ka dhawaajiyeen qodobadii iyo waxyaabihii ugu dambeynaa ee ku saabsanaa doorashada. Guddoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati ayaa waxa uu ugu horeyn u mahadceliyey warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Kenyaanka iyo siday dulqaad u muujiyeen. Waxa uu sheegay in Kenyaanka aysan ka walwalin natiijooyinka isdhaafka ee warbaahinta ay tabinayaan ee kala duwan, isagoo sheegay in natiijada ay ku kala duwan tahay hadbo shaqada sida ay u wadaan iyo sida ay u soo dejistaan foomamka guddiga ay shabakadooda ku dhaawacayaan. Taasi ayaa keenaysa in natiijada ay isdhaafto, balse waxa uu sheegay ugu dambeyn in warbaahinta ay ku soo dhici doonaan in ay hal natiijo haystaan, maadaama hal goob ama hal shabakad ay natiijadu ka soo wada dhacayso. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhanka iyo markii la dhaho foomamka ay soo gabagaboobayaan oo deegaana anarde kuwa aad u yar keliya ay harsan yihiin, islamarkaana guddiga ay ku dhawaaqi doonaan markay helaan, gaar ahaan natiijada loo yaqaano form 34A oo ah kan laga soo keenayo deegaanka xarunta codbixinta ee guud ahaan dalka, kuwaasi oo kor u dhaafayaan 46,000. Iyadoo weliba sidoo kale haatan uu sheegay guddoomiyuhu in saraakiisha loo yaqaano returning officers ee ah saraakiisha maareysa doorashada deegaan baarlamaaneedka la sugayo ilaa iyo haatanna hal keliya uu soo gaaray oo uu halkan yimaaday, 290 ay yihiin guud ahaan deegaanada dalka, islamarkaana la sugaya, balse uu sheegay inay dhammaantood soo wada socdeen oo haatan ay ku soo howlan yihiin xarunta Bomas ee halkan magaalada Nairobi inay imaadaan. Guddoomiyuhu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Kenyaanka aysan walwalin, islamarkaana guddigu haysto muddo 7 maalmood ah oo natiijada sida ugu dhaqsiyaha badan wakhtiga ku mudan oo ku habboon ay soo saari doonaan. Sidoo kale waxaa warbixin arrimahan ku saabsan ka hadlay Professor Guli oo ka mid ah saraakiisha guddiga IEBC oo asagu faahfaahin ka bixiyey qaybtan hoose oo ay howlo ka socdaan, oo uu sheegay in qaybtan hoose miisas kala duwan ay yaalaan, ilaa iyo afar miisa, oo halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiisha kala duwan ee guddiga IEBC oo ay u diyaariyeen iyo sidoo kale wakiilada musharaxiinta xilka madaxtinimada. Halkani waxa uu sheegay in uu miisaskan loo diyaariyey saraakiisha 290 ah ee ka imaanaya deegaan baarlamaaniyada guud ahaan dalka, kuwaasi oo la imaanaya foomamkii ay ka soo qaadeen deegaanadii ay matalayeen ee xaruma codbixinta. Kuwa halkan ayaana lagu xaqiijin doonaa oo guddi ayaa halkan loo diyaariyey. Wakiilada guddiga, xildhibaanada musharaxiinta xilka madaxtinimadana way joogaan oo halkan ayaguna si ay u xaqiijiyaan, si guddiga uu helo natiijo dhaba, kadibna loo gudbo foomka loo yaqaano form 34B oo isagana ka mid ah foomka natiijada lagu qorayo ee deegaan baarlamaaneedka musharax xilka madaxtinimada codka uu ka helay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guddiga ay sameynayaan baaritaan warqadda oo aan ay tahayn keliya mid laiska qaadanayo, ma tiimbara ma leedahay, qalad miyay leedahay, ma midii saxda aheeda, nambarada sidoo kale ku qoran ku daawacan ee loo yaqaano serial numberka iyo lambaradaasi lagu garanayo foomamka la xaqiijin doono si loo ogaado inay yihiin kuwa rasmi ah. Qaybtan hoose miisaskan ayaa daawade loogu talagalay in arrimahaas iyo xaqiijintaasi lagu sameeyo oo haatanbo sidaad ujeedo ay howlahaasi ka socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka anirade uu jiro miis loogu talagalay maamulka, oo maamulkaasi oo dusha kala socda howlaha kala duwan ee halkan ka socdaan oo isku xiraya ilaa iyo haatan. Sidoo kale guddigu waxa uu sheegay in warbixin dheeraada qeybaha dambe ilaa galabta ay bixin doonaan hadduu Alla idmo.